U share gareeya videogan dadka mudaaharaadka usoo baxay shalay doraadolo calawanleenayo. Waxaad tiraahdaa reer Falastiin codkiina wuu gaaray, wayna iniin soo jawaabeen direct, soot iyo suura waa lagu soo jawaabay.
Ereyada qaar ee Falastiiniyiinta ay ku hadleen waxaa ka mid ah dad madow kow inaan nahay, laba dad gaajaysan inaan nahay, saddex dad dhul abaar ah degan.
Nabadda wadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogto. Halkaad naga daawanaysaan oo barahayna bulshada sida YouTube-keena Maxamed Ayaanle, sidoo kale barteena Facebooka isla Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa waxaa saacadihii u dambeeyay aad baraha bulshada u haystay, isla mar ahaantaana Soomaali iyo Carab ay gorfeynayaan hadal dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, kaasi oo ahaa in dadka Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza ku sugan in loo kala qaybin doono wadamada Morocco, Soomaaliya iyo wadamada kale markaasi deriska la ah, maadaama Gaza ay badatay qalalaasaheeda iyo dhibaatada uu sheegay Trump in mar walba ay kasoo abaabulayaan kooxda Xamaas oo Israel markastana ay ku weerarayaan. Taasi waxaa ka dhalatay carab badan, hadalhayn badan. Wadamada Carabta ayaa aad u cambaareeyay. Kulan ayay ku yeesheen magaalada Qaahira ee dalka Masar wasiirada arrimaha dibadda wadamadaasi, waxa ayna wax laga xumaado ku tilmaameen hadalka kasoo yeeray madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump, waxayna tilmaameen inaan marnaba dadkaasi dhulkooda iyo deegaankooda aanan laga barakicinaynin, isla mar ahaantaana ay halkaasi uu yahay deegaankii saxda ay leeyihiin ayna degnaan doonaan. Waayahay, Muqdisho sidoo kale waxaa dhowaantan ka dhacay banaanbax lagu taageeraya shacabka Falastiiniyiinta, lagu diidan yahay laguna cambaareynayo hadalkii kasoo yeeray Trump. Iyadoo waxyaabahaasi dhan ay dhaceen, sidoo kale shacabka Soomaaliyeed aynu ognahay intii dagaalada ay ka socdeen Gaza dhaqaale ay aroorinayeen, iyagoo Soomaaliya dad danyar ay ku nool yihiin lagu tabarucayay dadkaas Falastiiniyiinta laguna quudinayay, ayaa arrintaasi markii ay soo baxday saacadihii u dambeeyey waxaa Falastiiniyiintu ay jawaab uga dhigeen Soomaalidii in ay yihiin dad gaajo ah, jaahiliin ah, iyagu dhibaato ku nool, madow, foolxun, marnaba aysan u qalmin in wadankooda lagu noolaan karin, ayna codsanayaan intii la geyn lahaa Soomaaliya la geeyo wadamo kale oo markaasi saxar ahaan ama dhaqaal ahaan iyagoo ka hooseeyo. Bal fiiri halka ay marayso cadowtinimada ay Soomaali u qabaan iyo naxariis darrada Falastiiniyiinta ku jirta. Dad badan oo aada u yaqaanay habdhaqanka Falastiiniyiinta iyo Carabta intooda kale ayaa waxa ay marsii horreysay ay sheegi jireen dad lana noolaado Carab markii la yiraahdo waxa ugu xun waa Falastiiniyiinta, waa cunsuriyiin mar walba dhibaato u geysta dadka, dadkana aad qalbiga uga neceb, si gaar ah weliba Afrikaanka ay aad u neceb yihiin, sida markaas ay sheegayeen dadka xoogaalka ah ee Falastiiniyiinta si fiican u yaqaana. Markii xasuuqa lagu hayay dadkii aadka u damqanaya banaanbaxyada sameynaya maalin ay qorax kulul jirto usoo baxayay waa dadkaas muslimiinta ay dhibaatada ay u geysanayaan Yuhuudda. Laakiin iyagu abaalkooda waxay nooga dhigeen dadkooda markaasi saameynta leh baraha bulshada weliba caanka ka ah inta soo fariisteen, leefaf soo furteen, waraysi ayay xitaa bixinayeen qaarkood si ay markaasi u sheegaan Soomaali inay yihiin dad aan u qalmin in deegaankooda lagu noolaan karo. Hadda waxaasoo dhan waxaa noo keenay asxaankii afalin. Soomaali waxay tiri asxaan hafalin shira kuuma timaadeen. Laakiin markasta inagu qadiyadda aan taageerana waxay tahay haddaanu Soomaali nahay, muslim nahay, Masjidul Aqsa iyo dadkaas inay yihiin dad muslimiin ah. Laakiin Carab mar walba waxaa la sheegay inay yihiin dad neceb bulshada Soomaaliyeed, weliba si gaar Afrika, Afrikaanta weliba kasii hoose Soomaalida aad bay u neceb yihiin, waana cunsuriyiin. Falastiiniyiinta waxaa la tilmaamay inay yihiin dad aad iyo aad u xag jirsan, cunsuriyiin ah. Marka dad Soomaaliyeed ayaa ka falceliyay saacadii u dambeeyay kana hadlayay arrintaasi, sidoo kaleetana ku tilmaamaya Falastiin inay yihiin dad aan arxan loo geli karin, la taageeri karin, la caawin karin. Mar walbana doqontu waxaa la dhahaa waxay xumaysaa ama ay durtaa qofka iyada markaasi u naxariista ee caawiya ee garab istaaga u muujiyay, had iyo jeerna walaaltinimada u muujinaya. Waa sida hadda muuqato Falastiin tilaaboodii ay hadda qaaday. Saaxiibyaal, aynu isla fiirino marka sida bulshada Soomaaliyeed ay uga falceliyeen saacadihii u dambeeyay arrintan. Maxay adigu kula tahay fikirka? Qaybta faallada nagu reeb muuqaalkan like saar si dad badan u gaaro loogana dhiidhiyo ficilada foosha xun ay bilaabeen shacabka Falastiiniyiinta ah qaarkood. Channelkeena dad ku cusubtana subscribe saar, gambalaalka fursada markastuu hesho muuqaalada cusub ee update-ka ah.
U share gareeya videogan dadka mudaaharaadka usoo baxay shalay doraadolo calawanleenayo. Waxaad tiraahdaa reer Falastiin codkiina wuu gaaray, wayna iniin soo jawaabeen direct, soot iyo suura waa lagu soo jawaabay. Dhegeyso,
قال بدهم يودونا على الصومال، طب احنا ما بنعرفش نحكي صومالي، وهذول يا اخوي بتعشوا وبفطروا وبتغدوا موز، واحنا بدنا طبايخ، وبعدين هذول غاد يا اخوي عايشين زلط مالط، بيلبسوش شيء، وين تودينا غاد؟ بعدين انا الصومال مش رايح، ودونا على اسبانيا، ودونا على اليونان، ودونا على اي شيء، ما تودوناش على الصومال غاد. بقول لك كانت تشتري بسرقه الاعضاء، بتنام باعضائك الصبح يا معلم بتلاقيش اعضاء، بتلاقي ذلك بركب على واحد صيني، خشمك بركب على واحد اسباني، كل عضو في بلد. وبعدين غادي الطبخة المشهورة اللي هي البوتلاند، هاي عبارة عن اعشاب، يعني بحطونا غادي وبقولوا لنا روح ارعوا، والعص ما في ايد المرأة، وبقول لك المرأة مسموح لها تتجوز اكثر من واحد، كيف؟
Odaygaan hadlaya ujeedaan mana aha qof yar, waa reer Falastiin, especially waa reer Gaza. Fiidiyooyin uu leeyahay waxaa jirta repost aan ku sameeyey meeshayda halkan, dadka TikToka waa arki kartaan, safxadda soo gelaysaan, taqriiban rubuc milyan buu ku socdaa, followers buu leeyahay. Soomaaliya dabcan waqtiin waxaa la yiri waxaa la geenayaa dad Falastiin oo la barakicinaya, especially reer Gaza. Okay, reactionka uu ka bixinayaan maxay tahay? Wuxuu ka bixinayaa uu yiri Soomaaliya markaan la geenayo horta ma lana nacay oo Soomaalidu soomaha dadka oo ku qadeeyo, ku quraacda, ku casheeya moos. Soomaaliyana rag maba jiro meesha, naagaya dumar bahaga. Plus waxaa ku dartaa in Soomaalidu xataa waxay xadaan ama dafaan dadka beerkoodii kelidooda, wayna ka biic mushtaraan, waana cawaan qaawan. Qofkii halkaa taga balaadhar buu noqonayaa, laana shuruudahooda waa inaan la noolaatid, balaadhar inaa noqotid, yani waa iska insaan daayeera. Plus waxaa ku dartaa inuu dumarkooda waxaa loo ogol yahay saddex iyo afar nin inay soo xaraysato, ay isku maamusho nimankaas. Halkaasaa la marayaa. In the endna hana la geeyo Spain, Greek, wadamada riijka rabna ayna aadno, ma rabna wadankaas inaan tagno. Hadalka taa lasoo kabo waxa weeye, anigu waxaan aaminsanahay qofku hadduu asaga wax qabsado oo meel horumar gaaro buu dadka kale horumarsiin karaa oo hadhowna saameyn ku yeelan karaa. Laakiin aslunku qofka isaga ka jajabantahay, isagoo waxbana haysan, isagii hoogan oo ba-an, way adag tahay qof kale inuu wax weyn uu u tari karo. Ama ha noqoto shakhsiyan ama ha noqoto shacab ahaan, dowlad ahaan, the same weeye. As long ay dadka iyagu qadiyadahooda taageerin, ayaga rugtooda la socon, ayaguna ka jajaban tahay, waxbana haysan, qof kale waxbana ma qaban karo. Awala Soomaalida ku maamaha jirtay, qof laba qaawan isma qaado. Taasaa keenaysa marka Soomaalida ayi shay aad samaysid looma arkayo waxweyn inay tahay, because adigiibay kaa muuqan. Fa adiga rugtaada samee, qadiyadahaaga u hiili, kadib baa qadiyadaha kale saameyn ku yeelan kartaa oo effect ku yeelanaysaa inaad meel fiican gaarsiisid. Waxaas wax ka baxsan ana waxay la tahay waali iyo istustus weeye. Ha lagaa sheego hawsha la socda.
Reer Falastiin warkiin meeshaa maraa. Trumpkan meesha idinkaga muuqda wuxuu dhahay Falastiin gebigeedba waaba raraaba, dadkaan dhan oo qayqaylina waa raraa, waxaan geynaa qaar Masaraan geynaa, qaarna Afrika, weliba Soomaaliya ma geynaaba. Soo boodee lagu ye qaaradii madoobeed maanaga hadda kasoo kacaynaa. Soomaali ma hadda gabdheen qurux badnaa aroosaay yaa inaa qurxantii idinkaa noo sheegowbe, mama oginbe inaad dadtihiin oo qurux badantihiin, afkiina nooga horeysaba. Annaga waa dagaal idinkoo ku jiro oo garab istaag u baahan oo muslimiin inuu qooli u baahan bisaanba joognaaba ilaa hadda. Yuhuudda maalin kasta waa idin garab taaganaa inaad la dagaashaan, cayadsaan, buuqadaan, waxaad ka samaysiinaa la samaynaynaa. Laakiin annaga idinka dhexdiina moo haddii kadib dagaalaa naga dhexeeyo. Qof kastoo muuqaalka arkane hal comment caytine ka boobsiiye, gaarsii hal comment caytine. Marka annaga naga dhexaysa caydan, marka yuhuuddi ay yihiin ay kala jirnaa, sababtoo xeerka muslimnimada ilaalinaynaa. Qofka muslimka ah qof kaloo muslimka ah walaalkiis waa inuu u hiiliyaa, u danaaniyaa. Laakiin labadiin dhexdiin haddii imaado yuusnimo ilaahay raalka maa waa iska dhicinay. Caayaa keentay moo waa niil caynaa wallaahi. Haa, Soomaaliga maa gabdheyna aroosta gabdhiina yaab ujeedaba an wanaag Soomaaliya iyadoo meel taagan tahay naag Falastiin fiir raacday xoolomaatiin horta idinka. Mideeda kaleento waa niil soo raraa ninka idin dhow waddankiina idin soo musaafurina maa la hadishin. Annaga maxaan irtiin annaga idinla jirnay oo maaragtay idin taageerayna af iyo idinbo ana hadduna soo jeestamo. War qof kastoo muuqaalka arka hal comment caytaanka boobsiiye, warkaa kala iska dhaafno. Life simal muuqaalka hadduu soo gaaro waa madaxweynihii ku dhahayo hal comment caytana Falastiin qor siina sheegare page-kana follow soo dheh.
Ereyada qaar ee Falastiiniyiinta ay ku hadleen waxaa ka mid ah dad madow kow inaan nahay, Labo, dad gaajaysan inaan nahay. Saddex, dad dhul abaar ah degan inaan nahay. Afar, dad jaahiliina inaan nahay. Waay Falastiiniyiinta noo necab yihiin haddaan Soomaali nahay? Horta mana necab yihiin Carab? Way noo necab yihiin? Horta mana necab yihiin? Ilan Morocco iyo Somaliland iyo Puntland la sheegay Falastiiniintii loo rarayo, soo maahan? Marka Morocco ay soo qaateen, Somaliland iyo Puntlandna way ka tageen. Kadib markii videoga dhexdiisa ay ku sheegayeenna Morocco intay faahfaahiyeen, Marookaanka dad noocan weeyaan, dad qiimo badan weeyaan, maxaan ku dhahay, yani arrintaa way diidahayaan kada. Somaliland iyo Puntland marka la yimidna, yani Somaliland Puntland dad iska yani gaajaysan saas waaye.